Dhawow, bal ka waran dadka caasimadda iyo maanta ee codan socota?
Wallah waa alxamdulilah, ilaa mahad iska leh. Maanta waa isku soo baxeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxayna dhiibanayaan codkooda si ku jirto nabad iyo hufnaan iyo cadaalad ah. In ka badan 20 urur xisbiyeed ayaa codkooda ku dhiibanayo iyo shacabkii taageersanaay. Marka waa ku faraxsanahay.
Waayahay, dabcan dadka caasimadda maxay uga dhigan tahay inay si nabad ah ay saf ku soo galaan codeyn? Caasimadda maxay uga dhigan tahay?
Wallahi guulay uga dhigan tahay, guul taariikhi oo in muddaa qof walba ku taamayey, qof walba asoo xoro imid kaarkiisa codbixinta watay. Aniga degmada waa beriyaan ka codeeyey, alxamdulilah.
Waayahay, waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta halkan ka codaysay. Saaka ilaa hadda wejiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed, dadka da'da ah, dhalinyarada, haweenka, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxda dadka inay la'yihiin weysalaayeen hoggaan nadiif oo gaarsiin kara xilli saan oo kale ay ku cilbaxaan codkooda. Alxamdulilah, waqtigeedii imaatay, waana ku faraxsan yihiin runtii. Markaan dhex galay, qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu asaga dareenkiisii iyo dadnimadiisii meeshaan keentay. Dhowr gooboodaan tegey, qofka asagaa qanacsan. Waa ujeedaa age kastay ku jiraan, dhalinyaro maan, waa yeelo waaye, dad dhaxaad. Qofka asagaa lugihiis ku yimaada, asagaana ku qanacsan inuu codkiisa ku cilbaxo.
Waaya, ugu dambeyntii guddoomiye, dadka Soomaaliyeed ee saaka safka taagan ee codkooda ku cilbaxaya, nabadda waxa way ku codanaya, maxaa u diraysa fariina?
Wallaahi fariin waxaan u dirayaa inay sidaan oo kale ku adkaystaan madaxda qaranka oo hadda ku hogaamisay inay stagekan soo gaarsiiyaanna, ay si ay ku taageeraan inay kala shaqeeyaan nabadda, nabadgelyada, ammaanka, bilicda, wax kasta. Madaxda waxaa ugu fiican kan wuxuu ballan qaada oofiyo, waana ku taageersanaa sidii shacabka ay iskugu duuban yihiin ee rabaa inay meel sare u gaaraan intaan ka baxsan.
Waa si degdeg.
Adaa mudan.